إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إلهي سبحانه وتعالى isagayna abuuray, waxaanu Ilaahay inoo abuuray wuxuu inoo sheegay, waxaanu Ilaahay inoo sheegay inuu inoo abuuray inaynu keliyeyno, keligii caabudno. Waxa uu inooga digay Ilaahay cibaadadiisa inaynu cid kale u leexinno ama cid la wadaajinno. Cibaadada Ilaahayna waa Ilaahay in laysu dhuldhigo oo laysu dulleeyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay abuuray cirka iyo dhulka iyo waxa ku hoos nool, Ilaahayna abuuray subxaanahu wa tacaala in arsaaqayi. Ilaaha cibaado xaq u leh, magacyo wanaagsan iyo sifooyin iyo tilmaamo wanaagsanna leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahaasoo ku sifaysan inuu cilmi leeyahay, inuu wax arko, inuu wax maqlo, inuu hadlo, inuu gacmo leeyahay, iyo inuu inaga sarreeyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahaasoo ku sifaysan inuu naxariisto iyo inuu ciddii xumaan samaysa uu cadhoodo, inuu aarsado ciddii xumaan samaysa uu ka aarsado. Ilaahaasoo leh sifooyin wanaagsan oo ku habboon oo u cuntama iyo magacyo wanaagsan oo u habboon oo u cuntama subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo abuuray siduu kaga warramay Qur'aanka inaynu caabudno: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadu marka cibaado ahaan la eegayo waxay noqonaysaa in Ilaahay laysu dhuldhigo subxaanahu wa tacaala oo laysu dulleeyo, qofku u dulloobo oo Ilaahay uu weyneeyo. Cibaadada shayga lagu cibaadaysanaya marka la eegayana waxay noqonaysaa shay kasta oo Ilaahay uu jecel yahay oo uu ka raali yahay, magac ay hoos hadhsanayso oo ay soo hoosgelayaan hadallada, ficilada iyo waxyaabaha la aamino, waxyaabahaasoo looga jeedo Ilaahay in lagu raaligeliyo subxaanahu wa tacaala, lagalana kulmay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaahina uu ka qaadanayo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo u fahmaya siday u fahmeen dadkii wanaagsanaa ama saddexdii jiil ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaanay khayr: khayru nnaasi qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: faalcibaadatu ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatina, kaalsalaati walsiyaami walzakaati walsadaqati walxaji waalamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Wuxuu yidhi cibaadadu waa magacay hoos hadhsanayaan shay kastoo Ilaahay uu jecel yahay oo uu raalli ka yahay, ama ha noqdo weedh, ama ha noqdo ficil iyo fal la falayo la samaynayo, ama shay la aaminaya ha noqdee, sida salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka, wanaagoo la isfarayo, xumaanta oo layska reebo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadaa uu inoo abuuray, culimmada qaarkood waxay ku xadeeyeen iyagoo saddexdii towxiidba isku dhuftay, sida Imaamu Sacdi raximahullah, inay tahay in loo sugo shay kastoo Ilaahay uu naftiisa u sugay oo magac iyo tilmaam ama sifo ah, iyo in la qiro in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado xaqu u leeyahay, iyo qofka muslimka ahi inuu ogaado Ilaahay inuu abuuray, arsaaqayo, dilayo. Towxiidku qiimo gaar uu leeyahay ama keliyeynta Ilaahay. Waxay is-imanayaan af Soomaali ahaan oo isdaboolayaan kelimadda towxiid, kelimadda keliyeyn, in Ilaahay la keliyeeyo. Saddex arrimood baana Ilaahay loo keliyeynayaa. Waxaa loo keliyeynayaa inuu wax abuuro, waxna maamulo, wax dilo, waxna nooleeyo, waxna arsaaqo. Waxaa la yidhaahdaa taa keliyeynta Ilaahay loo keliyeynayo rabbinimadiisa. Waxaa kaloo soo gudagelaya in Ilaahay loo keliyeeyo magacyo wanaagsan oo cid la wadaagta aanay jirin Ilaahay inuu leeyahay, sida Alraxmaan iyo isimka Allah iyo wixii la mid ee soo gudagelaya asmaadiisa Ilaahay gaarka u leeyahy.
Waxaa kaloo soo gudagelaya sifaadkiiyo tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay in loo sugo, inuu soo dego, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga sarreeyo, in Ilaahay uu hadlo, inuu wax maqlo iyo wixii la mid ah, iyo in Ilaahay loo sugo inuu cibaado xaq u leeyahay, oo cid kasta oo cibaadada Ilaahay loo leexiyaa inay tahay gaalnimo ama inay tahay shay qofku diinta uu kaga siibanayo, in qofka muslimka uu qoro uu taa aaminu caqiideeyo. Waxa Ilaahay uu ina faray shay kastoo uu jecel yahay u raalli kaya isaga in loo gaar yeelo. Ducadaa ka mida cibaadaadka. Qofka Ilaahay cid aan ahayn barya, shay Ilaahay keligii uu awoodana weydiistaa, diinta uu kaga baxaya haddii uu cilmi u leeyaho loo sheego. Hadduu qofku cid arsaaqad weydiisto ama ubad uu weydiisto, janno haddii uu weydiisto ama naar uu ka magan galo, diinta uu kaga siibanaya qofku uu kaga baxaya. Waa inuu qofku dareensanaado cibaadada ducada ah ee baryada ah, shayga Ilaahay keligii la weydiistay, Ilaahay keligii u awooday, cid kale aanay awoodin, in Ilaahay cid aan ahayn loo leexiyey inay gaalnimo tahay. Laakiin shay cid kale awoodo hadduu qofku baryo cid kale, xukun kale ay leedo, gaalnimo maaha. Marna xaaraan bay noqotaa, marna mubaax bay noqotaa. Haddaad qof adduun ka barido, adduun weydiisato, ama haddaad cunto ka barido, cunto weydiisato, haddii baahi ay ku haysato, waxaad wax ku cuntana aanad haysanin, way ka duwan tahay in aad weydiisato ubad ama aad weydiisato risqi. Maxaad u malayn doontaa kuwa Ilaahay cid aan ahayn ka dalbaya ubad ama ka dalbaya arsaaq ama naar ka magan gelaya amaba geerida inuu ka badbaadiyo, mowdka uu ka celiyo weydiisanaya? Kii gabyey wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi khud biyadii, yaa xabiib Allaahi khud biyadii, yowma alfarqi aruuxi waaljasadi jud lana bilgawsi waalmadadi. Idaacadaha waa laga saaraa, waa la dhegeystaa, qasiide nebi ammaanay ka dhigaya, laakiin qasiide maaha. Waa rasuulkii ou gacanta i qabo, kii Ilaahay jeclaay ou gacanta i qabo, maalintuu malakulmowdku rabo inuu iga qabto nafta iga celi, bimacnaa ayaan dhiman inta noolay, weligay yaan dhiman. Nebi Maxamedna isagoo adduunka joogaa lagu yidhi sala allahu calayh wasalama: innaka mayitun wa inahum mayituun, adiguna waad dhiman, iyaguna way dhiman. Qurayshi intuu way dhinteen siduu Ilaahay u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Bal rasuulka gabadh baa u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay rasuulka sala allahu calayh wasalam weydiisatay wax. Markuu rasuulku yidhi xilligaa ii kaalay, waxay ku tidhi: haddaan ku waaye ka waran? Waxay u jeeday haddii geeri ku qaado. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Abuubakar u kaalay. Ma odhan anigu ma dhintee igu soo noqo, waa noolahay, ama qabrigayga kaalay haddaan dhinto waxay weydiista, ma odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abuubakar u kaalay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulku sala allahu calayh wasalama waxa uu fadhiistay meel laga gabyayo oo inan yar ay ka gabyayso aroos ah. Rasuulku uu dhegaystay calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi uu ku wariyey sunantiisa, Sheikhulalbaanina uu yidhi waa saxiix. Waxa ay tidhi: wa fiinaa rasuulullaahi yaclamu maa fii gadin, waxaana dhex fadhiya rasuulkii Ilaahay oo berri waxa dhici doono og bay tidhi. Haddii si loo eego sax bay noqon kartaayo, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxyi buu ku ogaanayay berri waxa dhici doono, waa loo waxyoonayey. Haddana rasuulku sala allahu calayh wasalam si kale in loo fasirtaba si aanay u dhicin wuxuu yidhi: dacii haadi, laa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Kan ka tag buu rasuulku yihi, hadalkan aad leedahay Nebi Maxamed berri waxa dhici doono ogi, ka tag, wixii aad hore u lahayd dhe oo gabaygaagii kale iska tirso. Laa yaclamu maa fii gadin ila Allah, berri waxa dhici doona ma oga Ilaahay mooyaane buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, cid kale. Ilaahay baa taana Qur'aanka ku sheegay: wayaclamu maa fii gadin, ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu algaysa wayaclamu ma fi larxaam wamaa tadrii nafsun maada taksibu gadaa. Ilahay muxuu yihi? Naf ma oga maadaa taksibu gadaa, berri waxay kasban doonto, miyay dhiman, miyay noolaan. Marka Ilaahay yaclamu maa fii gadin, waxa berri iman doona isaga unbaa og Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Keliyeynta Ilaahay iyo towxiidka waranka laga warramaa qiimo gaaruu leeyihi, qiimihiisuna wuxuu ku fadhiyaa kolba waxa laga warramayo. Keliyeynta Ilaahay marka laga warramayo, Ilaahay baa laga warramaya. Ilaahay in laga warramo, Ilaahay la isbaro, qiimo weyn bay leedahay. Wuxuu yihi sheekha la idhahdo Ibnu Taymiya raximahullah: fa ina atawxiida huwa siru lqur'aani wa lubu liimaan. Wuxuu yidhi towxiidku oo Ilaahay keliyeyntiisaahi waa sirta Qur'aanka, waana iimaanka mucdiisa buu yidhi raximahu llahu tacaala. Majmuuc Fataawa, mujalladka waa safxadda 368. Waxa uu yihi Ibnulqayim raximahu llahu, sheekha la yidhaahdo oo ardaydii Sheekhulislaam ka mid a, isagoo inooga warramaya qiimaha iyo qadarinta towxiidku uu leeyahay: bal naquulu qowlan kuliya, waxaynu ka odhanaynaa towxiidka hadal guud oo ballaadhan.
Ina kula aayatin fi lqur'aani fahiya mutadaminatu litawxiidi shaahidatun bihi daaciyatun ilayhi. Wuxuu yidhi aayad kasta oo qur'aanka ku sugan, aayad kastaoo qur'aanka ku sugan oo la akhriyaya towxiidkayna faraysaa, isagay marag u tahay, towxiidkay inoogu yeedhaysaa. Aayad kastood akhridaa keliyeynta Ilaahay bay kutustaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale aayad kastood aragtaa waxay kutusaysaa keliyeynta Alle subxaanahu wa tacaala. Aayaduhuna labay u qaybsamaan: aayaatun qur'aaniya wa aayaatun kowniya. Aayado qur'aaniya waa aayaadka kitaabka qur-aanka ku qoran oo qofku markuu akhriyo uu ku weeno qaadanayo. Waxaa kaloo ka mid ah aayaadka aayaatun kowniya, aayado ku sugan kownkanaynu arkayno. Cirkani waa aayad aad arkaysa, dhulkan aad arkaysa waa aayad, habeenkii iyo maalintiis bedbedelaya waa aayad. Naftaada lafteeda waa inaad ku cibro qaadato. Ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Ilaahay wuxuu ka warramay habeenkiiyo maalinta, cirkiiyo dhulku inay yihiin aayado wax lagu qaadanayo, dadka muuminiintiina inay eegaan oo ku waantoobaan oo wax ku qaataan oo camalkooda uu hagaago oo ikhlaaskooda uu farabato oo ay iska ilaaliyaan istusnimada iyo ismaqashiinta, magac raadinta, maamul raadinta, maamus raadinta. Towxiidka ama keliyeynta Ilaahay la keliyeynayaa waa wixii adduunka laynoo keenay, waa shayga ay mudan tahay in la barto, in la xafido, in lagu celceliyo. Waayo shaygii lagu abuuray ee adduunkaba laguu keenay inaad jaahil ka noqotood garan weydaa liidashay kuu tahay. Marka qofkii muslimka ahaa towxiid baa loo abuuray, Ilaahay inuu keliyeeyaa loo abuuray, inuu Ilaahay caabudaa loo abuuray. Waa inuu wuxuu Ilaahay u abuuray barto. Ina Ilaahay baa ku leh maalinta qiyaame Ilaahay markaad soo hor istaagto, su-aasha ugu horeysa ee lagu weydiinayaa maada kuntum tacbuduun weeyaan, maxaad caabudayseen? Towxiidkiinu siduu ahaa? Cibaadadiini siday ahayd? Yaa la weydiinayaa 70 ummadood, 69 ummadood oo inaga horreeyey iyo ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waa 70-ka ummadood. 70-ka ummadood oo loo soo diray 124,000 oo nebi iyo rasuul, oo 300 iyo dhowr iyo toban rasuul ay ahaayeen, ayaa la weydiinayaa maada ajabtum almursaliin. Waxaa la weydiinayaa maada kuntum tacbuduun. Kadibna waxaa la weydiinayaa labadaas su-aalood maray ka jawaabaan. Labadaas su-aalood laba arrimood oo muhimay taabanayaan. Arrinta koobaad, maada kuntum tacbuduun, waxay taabanaysaa ikhlaaskii iyo tawxiidkii ayay taabanaysaa. Muwaxid ma ahayd? Mukhlis ma ahayd? Ilahay cibaadada mau gaar yeelaysay? Shay kastoo Ilaahay ka soo hadhay cibaadada ma ka ilaalinaysay? Ilaan shaydaanku cibaadada Ilaahay caabudaysa raalli kama aha, waa cadow, duulimaad buu ku yahay. Mar allaali markaad salaada gasho ayuu waxa istusnimo magaalada yaalla kugu soo xaadirinaya. Markaad tukiso, markaad wax wacdiyeyso, wuxuu is odhanaya codka qurxiyaa la dhahda waa codkare, waa aftahan, waa sheekh cilmi leh. Markaasaa waxaad arkaysaa midaan cilmiba lahayn isagoo sheekh sheeganayo issharaxay. Haddii su-aal la weydiiyo waxaa laga yaabaa inuu isku dhex yaaco, salaada inaanu sax ahayn. Haddana wuxuu la baxaya sheekh hebel. Shaydaanka u qurxiyey inuu sheekh hebel la baxo. Naftiisu waxay tay wuu ogyahay, qadarkeedana wuu dareysay isagu inaanu sheekh ahayn, inuu arday yar yahay. Bal waxaa laga yaabaa su-aal inta la weydiiyo inuu ku dhici waayo inuu idhaa ma garanayo, intuu idhaa keen buu isku qaadaya. Su-aashu bari bay taagan yahay, galbeed buu taagan yahay, meel aan looba jeedin ayuu jawaabta u jeedinayaa. Sidaa awgeed qofka muslimkaa waxaa la gudboon inuu isjiro, inuu digtoonaado, inuu is ilaaliyo. Haddii dhibaata ay ku dhacdo qofka tawxiidkaa lagu xidhay. Bal waxaad u fiirsataa ducooyinka ku soo arooray in karbiga la faydo, ducaaul karb. Qofku markuu dhibaataysan yahay, dhibaata ay haysato ama xanuun uu ku dhaco ama musiiba ay ku habsato, ducooyinka mashruuc ee la sharciyeeyey in Ilaahay lagu baryaa kulligood tawxiid baa ku jira. Allaahuma anta rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii, waxaa la yidhahdaa sayid listikfaar. Istikfaartuna waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhibaatooyinka lagu fayday ka mid tahay. Allaahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta, waa tawxiidkii, waa keliyeyntii Ilaahay. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahayow adiga mooyaane. Hadda macnaheedu ma aha Ilaahayow ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, sidaa maaha, taas waa khalad. Macnaheedu waxa weyan Ilaahayow ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, keligaabaa xaq ula cibaado. Waayo kelimadda ilaah luqadda carabiga waxay ku timaadaa shay kastoo la caabudo. Asmaada Ilaahayna Allah baa ka mid a. Allah waa asmaada Ilaahay uu gaarka uu leeyahy. Waxaana culamadu ku fasireen inuu yahay dululuuhiyati waalcubuudiyati calaa khalqihi, waa ilaaha mutaystay inay addoomihiisu weyneeyaan, isuna dhul dhigaan, caabudaanna. Macnuhu saasuu dhacaya. Marka kelimadda ilaah waa cibaado. Sidaa ogeed baa Fircoon markii Nebi Muuse uu bandhigay dacwadda, nimankii la hadlayay Fircoon waxay ku yidhahdeen: Wayadaraka wa aalihataka, wayadaraka wa aalihataka macnaheedu waxay dhahaan culimadu waxa weeyaan, ma waxaad ka tegaysaa Nebi Muuse siduu kaaga fasahaadiyo cibaadadii lagu caabudayey ee reer Bani Israa'iil iyo faraacinaduba ay kaa baqanayeen? Waayo Nebi Muuse calayhi salaam Fircawn markii u yimid, nimankan masaakiinta ee reer Bani Israa'iil iska fasax buu ku yidhi, an arsil macanaa bani Israa'iil. Nimanka kale waa niman gaalnimada ku murxaday oo kibray, in yar baaba ka rumaysay, siduu Ilaahay kaga warramay Suuratu Yuunus. Fircoon tolkii Nebi Muuse in yaroo dhallinyaro ciyaalaa ka rumaysay, cid kaloo may rumaynba. Dad gaalnimada ku talax tegay bay ahaayeen, waa tii biyaha lagu qarqiyey. Suuratu Yuunus Ilahay wuxuu ku yihi subxaanahu wa tacaala: famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmihi calaa khawfin min fircawna wa mala'ihi an yaftinahum. Nebi Muuse may rumayn buu Ilahay yidhi, ilaa duriyatu min qowmihi. Min qowmihi damiirka ku jira haadihi wuxuu noqonaya Fircoon, uma noqonaya Nebi Muuse calayhi salaam. Ilaa duriyatu min qowmihi ay min qowmi fircawna, Fircawn qoomkiisii dhalinya yaroo ka mid a, waa shabaab calaa khawfin min fircawna. Waxay Nebi Muuse rumeeyeen iyagoo ka baqanaya Fircawn. Nebi Muuse kamay rumaynin faraacinadii, in yaroo dhallinyara mooyaane. Sida awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa waxa uu ina faray inaynu giijinno oo adkayno oo aynu ku dadaalno oo guntiga dhiisha aynu iskaga dhigna saynu u baran lahayn. Adilada kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu alay wasalam ku sugan ee towxiidkayna farastaa way fara badan tahay. Ma raba inaan aayad aayadu akhriyo iyo xadiid xadiid, waxaan rabaa inaan dul istaago uun. Mararka qaarkood waa layna faray. Suuratu Nisaa aayadda 36aad Ilahay wuxuu yihi: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: Ilaahay caabuda, cid kalena hala wadaajina cibaadadiisa. Mararka qaarkoodna waxaa laynoo sheegay towxiidku inuu yahay wixii laynoo abuurayba. Ilahay Suuratu Daariyaat aayadda 56 wuxuu ku yidhi: wamaa khalaqatu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insigii jinka wax kale uman abuurin inay caabudaan mooyaane. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey kutubtaba ujeeddadii u soo dejiyey, rasuulladaba ujeeddada u soo diray inay tahay towxiidka inay caddeeyaan oo keliyeynta Ilahay iyo cibaadadiisa ah. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala Suuratu Nicam ama Suuratu Naxl aayadda labaad: yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Ilaahay wuxuu yihi, wuxuu soo dejiyaa Ilaahay malaa'ig, isagoo waxyi amarkiisa la soo dejiya u soo dhiiba. Ciduu doono addoomihiisa baanu malaa'igtaa u soo diraa oo rasuulu ka dhigaa. Maxay la soo degaan? An andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Ugu diga ummadda u sheega shirkiga inay ka fogaadaan oo ogaadaan ila xaq lagu caabudo inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Mararka qaarkoodna waxaa laynoo caddeeyaa abaalmarinta la siinaya dadka muwaxidiintii inay aada u fara badan tahay. Suuratu Lancaam aayadda 82aad Ilahay wuxuu ku yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa Ilaahay rumeeyey ee aan iimaankooda ku dheehin wax shirkiya, dulmigaa loo jeeda waa shirki, iimaankooda shirki aan ku darin, iyaga ammaan kale, iyagana hanuunsan. Aayaddan Qur-aanka ahi, sida Cabdillahi bn Mascuud rasuulka uu ka wariyey sal allahu alay slam, xadiis saxiixa ah, waxay ishkaal gelisay saxaabada qaar ka mid ama asxaabta rasuulka. Waxaana u yimaadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, ayunaa lam yadlim nafsah? Rasuulka Ilaahayow, keebaa naga miday naftiisa dulmiyin ama aan ku gaboodfalin? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay inay ka fahmeen qof kastoo dulmi ku dhacaa inuu naar gelayo ama inaanu amin iyo iimaantoona haysanin. Rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: sida aad u fahanteen maaha. Alam tasmacuu ilaa qowli alcabdi saalix ina ashirka la dulmun cadiim? Miyaydaan maqan hadalku Luqmaan yidhi Suuratu Luqmaan? Shirkigu waa dulmi weyn. Marka waxaa loo jeeda aayadda walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ay bishirkin, shirki aan ku dhehin. Mararka qaarkood waxaa laynooga digaa towxiidka waxa ka soo horjeedo shirkiga laynooga digaa. Suurat Lmaa'ida aayadda 82aad Ilaahay wuxuu yidhi: inahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Qofka Ilaahay cibaadadiisa la wadaajiya, Ilahay jannadu ka xarimay. Sidoo kale Suurat Lisraa aayadda 39aad Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fatulqaa fii jahannama maluuma madxuura. Ilaahay ilaah aan ahayn ha yeelanin, bimacnaa cid kale ha caabudin oo Ilaahay la caabudin. Haddaad saas samayso, jahannamaa lagugu tuuri iyadoo aad tahay mid la canaantay oo lagu fogeeyo jahannamo dhexdeeda la geliyey. Sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddana aayadka intaa kaga gudubno iyo axaadiista ka sugan rasuulku waa fara badan yihin. Waxaa ka mid ah xadiidka Mucaad ee rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: falyakun awala maa tadcuuhum an yuwaxidu Allah. Waxay u tegaysaa dad ahlukitaaba, shayga ugu horreeyada u yeedhaa ha noqdo in Ilaahay keliyeeyaan. Kadibna rasuulku wuxuu faray sala allahu calayh wasalama in salaada uu faro, soonka uu faro, zakada uu faro.
Iyo inuu iska ilaaliyo inuu ka qaado zakada maruu ka qaadayo xoolahooda ugu sharafta badan. Xadiidkaasina Bukhaari baa wariyey. Sidoo kale xadiidka Mucaad bin Jabal, rasuulku sala Allahu calayh wasalama waxa weydiiyey: ma garanaysa xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay? Sidoo kale xaqa addoomuhu Ilaahay ay ku leeyihiin haddii xaqiisa ay gutaan. Mucaad wuxuu ku yihi: Allahu warasuuluhu aclam. Waxaa rasuulku u sheegay xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay inuu yahay an yacbudu Allaha walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa addoomuhu ay ku leeyihin Ilaahay hadday gutaan xaqoodaasina inuu yahay an laa yucadibahum, inaanu Ilaahay cadaabin. Xadiidkaana Bukhaari baa wariyey. Sidoo kale xadiidkii Cabdillahi ibn Mascuud, waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: man maata wahuwa yadcuu min duuni illahi nidan dakhala annaar. Qofka dhinta isagoo Ilaahay sokadii baryaya cid Ilaahay uu u dhigo uu la maseeyo, madad madad yaa rasuulallaahi, ama aqisnaa yaa qawtho, madad yaa Jiilaani, waa tala sheegaya, waa shirki cad weeyi oo aan biyana ismarin. In la yidhaha madad madad macnaheedu waxa weye noo gurmo, noo gurmo, noo gargaar, saas ugu dhacaya. Waa deg deg noogu gurmo, wax nasii, wax noo dhiib. Haddaad maqasho shalilaah, macnaheedu waxa weeyaan shay-un lilaahi oo laysku dhuftay. Asalkeedu wuxuu ahaa shay-un lilaahi, wuxuun Ilaahay dantii noo sii, kabna ha noqotee, kabdacasan ha noqotee, wuxuun. Iyagu may sheegin wax, waxba may odhan waxaa na sii maal Ilaahay dartii noo sii may odhan. Jiilaanigay baryayaanna Ciraaq buu ku aasan yahay. Nin wanaagsan oo saalixuu ahaa oo Xambeliyo culimadii Xanaabilada ka mida oo suufiya. Suufiyadu ma ahayn dee kuwantii weynta ahay timaha dhaadheer la baxee injirtii ka soo degtay qadaadkooda ay cidbaha yaacaysa maaha. Suufiga waxaa looga jeedaa dad maryo suufa gashado oo adduunyada ka saahido oo aan dadka ku dhex darsamin oo dadka iska ururiyo oo cunto badan aan cunin oo gaajo iyo ku sugan tahay ayaa suufiya la odhan jiray, oo cilmi leh oo kutub leh. Kutub buu qoray Jiilaani. Cabdulqaadir Aljaylaani muu odhan caabuda ibaryana mu odhan weligii, aliina xadra ma dhigin, siyaaradiisana weligii ma odhan dhiga, isna weligii ma dhigin siyaaro. Cabdulqaadir Aljaylaani weligii siyaaro ma dhigin. Hadday isu yimaadaan waxa adduunka caalam joogaa, maalin quroo Cabdulqaadir Jaylaani udhigi siyaarta la soo heli maayo. Manuu odhanin kitaab mawlid leedha akhriya abadan. Bal Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah Majmuucu Fataawaha mujalladka 10aad badankiisa wuxuu ka soo raray Cabdulqaadir Jaylaani. Hadalka Cabdulqaadir Jaylaani buu sharaxaya kitaabka dhahdo Alghunya ee uu leeyahay Cabdulqaadir Aljaylaani raximah Allahu tacaala. Caalim buu ahaa. Qisay ka soo raraan, waxay yidhaahdeen shaydaanka maalin maalmaha ka mid ah laydh weyn u shiday isagoo meel cidlaa lagoynaya, hawadana saa iskugu ballaadhiyo, sariir weyn saa u dhigtay hawada. Dabeete Cabdulqaadir buu la hadlo, wuxuu ku yihi: ilaahaagii baanay ku abuuray, waxaan kaa dhaafay cibaadooyinka gebigoodiiba, salaadna ha tukanin, ha soomin, sinada iska samee, xumaanta samee, wax allaali waxaad doonto, dadka laa, xoolahooda dhac, waan kuu xalaaleeyey wax kastoo xaaraana, wax kastoo xalaalana waan kaa dhaafay adiga, wax kastoo waajibana waan kaa dejiyey. Dabeete wuxuu ku yidhi: beenaalaad tahay, ikhsa, hoog buu ku yidhi. Ilaahay Nebi Maxamed buu ku yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiika alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa inta geerida ku imanayso. Sidee aniga oo Ilaahay iga dhigaya? Waxay yidhaahdeen markiibaa laydhkiisuu baktiyey, sariirtiisina meeshuu ay ka soo dhacdo, hawe cidlaabuu ku dhacay shaydaankii. Wuxuu ku yidhi: 70 caalim oo darajadaadaa gaadhay ayaan halkaa markay marayaan karkaarka weydaariyey, laakiin adiga waxaad igaga baxsatay cilmigaagu ku yidhi. Sidii buu kaga tegay Jaylaani. Cabdulqaadir Jaylaani saasuu bahaa. Dadka qaarkoodna iska daa inay kawaashif leeyihiin, jin caadi intuu yimaado waa faaliye, waa falalow, waa musixir, waa beed eege, waa qiiq eege ama waa ciira eege. Waxaa lagu odhanaya waa weli weeyaan, beed ku eegaayo tuugga halkaasuu ka dhex arkayaaba dhag, ama qiiquu eega ama ciiradaasunbuu eegaya, qofkii waxay halkaas ku akhriyaya. Waa curaafiiste ama caraaf weeye. Caraafkuna waa gaal, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa kaafir. Culimmaduna waxay isku khilaafeen qofka faaliye ee ama dadka falkaa iyo faalkaa u akhriya ee dhir iyo dawooyin iyo wax qofka ku isticmaala ama ku sixra ama wax ku isticmaala, ama ka isagu isticmaala talaasim iyo jin uu u yeedhanayo, jinkaa u sujuudaya ee wax u qalaya. Wuxuu odhanaya jinkaasi kitaab Qur'aana ku rid suuliga, uu ku ridaya. Wuxuu odhanayaa salaada waxaad ku gashaa weyse la'aan. Qofka xalaashaday inuu salaada weyse la'aan ku tukadana waa murtad, waa gaal, muslim maaha. Hadduu xalaashado inuu weyse la'aan salaada lagu tukan karo, diinta wuu kaga baxaya qofka. Sidaa awgeed dadka musixiriinta ama beedka eega ama faaliya waxaa lagu odhanaya halkaa kala baydh, nin baa fadhiyo oo waad u tegeysaa oo uu ku baadhayaa, dabeeto Jarmal baa dawada looga soo qaadaya. Yaa usoo qaadaya? Jin baa usoo qaadaya. Jinka muxuu sameeyey? Salaad weyse la'aan u tukadaa. Bal qaarkood wuxuu ku yidhi xaydka dumarka saaad ku heshaba soo helo, qur-aan ku qor, intaad soo qaado gidaar gidaar ku qor xayd qur-aanka, suu diinta uga saaro. Ka saarid diinta uu ka saaro weligii aanu kusoo noqonin. Kadib waxaad u baahantay kuu qabanaya. Qaarkood Dumar qaaqaawan bay Qur-aan ku qoraan musixiriintu. Mid Gabilay fadhihi jiro malaa imika Ilaahay waa ka saaraya. Raggii u galay waxay yidhaahdeen gabadh mudhiya gacanoo qaawan buu halkaa istaajisoo Qur-aan buu ku qoray. Markaasuu jinku wuxuu qabanaya, wax siinaya. Hadday wax kugu dhacaan, gacmahaaga kor u qaad, Ilaahay uu kaa sarreeyaaye. Ilaahay bari, Ilaah waxaasay haysta iga badbaadi dheh. Siday u dhici kartaa inaad bashar barido intaad Ilaahay ka tagto? Siday u dhici kartaa? Ibni aadamki isagii baa Ilaahay u baahan, weliba qof dhintay isaga Ilaahay u baahan, isaga kaaga baahi badan qofka dhintay. Maanta adigu waad nooshay, qofka dhintay waad anfici kartaa, adigu waxbaa u tari kartaa. Maxaa u tari kartaa? Sadaqaad ka bixin kartaa. Haddaad koob shaaha u shubto miskiin oo tira Ilaah waalidkii ka sawaab, waa laga sawaabinaya. Haddaad wasalad hiliba miskiin siiso tira Ilaah waalidkii ka sawaab, waa laga sawaabinaya, adigoo wakti ku xidhayn. Haddaad laakiin wakti ku xidho, xilligaa bidcay noqonaysaa. Haddaad tiraa bisha 18-keeda in siyaarada hebel dhigaynaa, ama waalidkay baan u qalayaa neef bishu markay 12 tay, 12-kaa 12-kooda, waa bidco. Rasuulkuna sala Allahu alayh wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku yihi, Bukhaari Muslim ba ay wariyeen, fa huwa raddun, lagama aqbalayo buu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam, qof kusoo dara diinta waxaan ka mid ahayn. Laakiin haddaad iska ducaysato ood neef iska qalato Ilaahay dartii, ood bariiska iyo hilibkaa iska qaybiso Ilaahay dartii, cid ku diidaysaa ma jirto. Wuxuun baa lagu leeyahay wakti ha ku beegin, bisha 15-keeda ama 12-keeda ha ku beegin, hana aaminin haddaad samayn weydo inuu waalidkaasi ku dhibayo. Qaar baa waxay ku leeyihin haddii la samayn waayo hebel siyaaradiisii ama neefkii la qali waayo, roobadii may abaarta maxay inoogu wacan? Hebel baa laga tegay oo hebel hadduu abaar hayo muu dhiman lahaa? Hadduu barwaaqo hayo muu dhiman lahaa? Hadduu arsaaqad hayo muu dhiman lahaa? Ilaahay wuxuu ku tilmaamay geeridu inay musiibo tahay. Fa asaabatkum musiibatu lmowt, musiibo inay tuu geeridu ka warramay Ilaahay. Geeridu waa musiibo. Musiibadaasuu naftiisa ka celin lahaa hadduu ka celin karayo dadka abaar ama uu ka celin karayo barwaaqo. Waxaa ka mid ah axaadiista xadiidka aynu akhrinay ee rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu ka wariyey Jaabir ibnu Cabdillaahi radia Allahu canhuma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada iyo tawxiidka uuna faray fadaa'il fara badan buu geliyey. Fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay rasuuladoo dhanba la soo diray. Waxaa ka mid ah fadaa'isha tawxiidka in hanuun dhammaystiran lagu helayo. Waxaa ka mid ah tawxiidka fadaa'ishiisa in shafaacada rasuulka sala Allahu calayh wasalama lagu mutaysanayo. Waayo Abi Hureyra wuxuu rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: man ascadu nnaasi bishafaacatika? Yaa ugu mudan dadka maalinta qiyaame ergadaada? Rasuulka saasuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi: ascadu nnaasi bishafaacati man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbi. Shafaacadeeda waxa ugu mudan maalinta qiyaame qofka yidhaahda ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, taasoo Ilaahay dartii uu leeyahay. Xadiidkaana Bukhaari baa wariyey. Tawxiidka ama keliyeynta Ilaahay waxaa ka soo hor jeeda shirkiga oo baabiinaya. Hadduu kolley wakti inoo soo hadho, beri salaada subax kadib ayaynu shirkiga wax ka tilmaami doonaa biidni Illahi tacaala. Waxaa kaloo waxyeelo oo dhaawaca bidcada, waana shay kastoo diinta lagu soo dariyo. Waxaa kaloo waxyeela tawxiidka macsiyada, oo way nuqsaamisaa fadaa'ishiisii iyo ajarkiisii. Wanaag waxa ugu wanaag badan kalimatu laa ilaaha ila Allah. Shay Ilaahay lagu xusana waxa ugu weyn kalimatu laa ilaha ila Allah. Kalimatu laa ilaha ila Allahna waxay ka turjumaysaa kalimatu laa ilaaha ila Allah, Ilaahay keligii xaq in lagu caabudo, cid kastoo Ilaahay sokadii la caabuday baatil lagu caabuday. Waxaana uu yihi Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya: walihada kaanat laa ilaaha ila Allahu axsana alxasanaati wa kana atawxiidu bilaa ilaaha ila Allah ra'sa alamri. Sidaa awgeed baa kelimadda laa ilaha illa waxay noqotay wanaagyada ta ugu wanaagga badan. Tawxiidka Ilaahay lagu keliyeeyo in keligii cibaado xaqu u leeyahayna waxay noqotay arrinta madaxeeda buu yidhi. Faama tawxiid arububiya aladi aqara bihi alkhalqu wa qararahu ahlu lkalaami falaa yakfii waxdah, bal huwa min alxujati calayhim. Tawxiidka tawxiid rububiye la yidhaahdo, Ilahay in lagu keliyeeyo, kaasoo makhluuq oo dham ay qireen oo ay ahlu kalaamkuna qireen, kaasoo keliya kuma filna buuri. In la qiro Ilaahay in wax abuuro, wax maamulo, wax dilo, wax nooleeyo, intaasoo qura la qiraa tawxiid noqon maysa buuri. Tawxiidku waa in Ilaahay keligii cibaado xaqii inuu leeyahy la qiro. Wuxuu ku tilmaamay Majmuuc Fataawa mujalladka koobaad safxadda 23. Qofka muwaxidka la odhanaya waa ayo? Qofka muwaxidkaahi, tawxiidku shirkigu ka soo horjeedaa, muwaxidkuna mushriguu ka soo horjeedaa. Marka qofka muwaxidkaahi waa qofka ka dheeraada Ilaahay sokadii wax kastoo la caabudayo, Ilaahayna caabuda. Shirkigu wuxuu ka soo horjeedaa tawxiidka, tawxiidkuna shirkigu ka soo horjeedaa. Muwaxidku waa did almushrik, waa mushriga mid mucaarid ku ah.
Sidaa awgeed baa wuxu uhi shaykhu lislaam: faالtawxiidu ضد الshirki, faإida qaama alcabdu biاltawxiid aladi huwa xaqu llahi facabadahu laa yushriku bihi shayئa kana muwaxida. Tawxiidku wuxuu ka soo horjeedo shirkiga. Hadduu addoonku ku qumo tawxiidka oo Ilaahay uu caabudo, shirkigana uu iska ilaaliyo, muwaxid buu noqonaya. Majmuucu Fataawa mujalad koobaad, safxadda 53 ilaa 54. Addoonku markuu muwaxid noqdo awood buu yeelanayaa. Addoonkuna marna kama maarmiyo Ilaahay inuu keliyeeyo subxaanahu wa tacaala, cibaadadiisa inuu ku dadaalo, shay kasta oo Ilaahay uu xaqu leeyahayna qofka muslimkaahi waxay tahay inuu ilaaliyo. Cibaadada noocyadeedu way kala duwan yihiin, waanay fara badan yihiin, waynu dul mari inagoo dul ordaynaa. Cibaadada noocyadeeda waxaa ka mid a laynaga rabay in Ilaahay u gaar yeelno ducada oo baryada ah, waana laba nooc: ducaau almas'ala iyo ducaau alcibaada. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa loo gaar yeelo, wuxuu Ilaahay keligii awoodan loogu gaar yeelaa, waa cibaado. In Ilaahay la caabudaana iyaduna waa duco. Salaada lafteeda, hadday tahay sujuudda, hadday tahay rukuucda, hadday tahay istaaga faatixada la akhriyayo, ihdina siraata almustaqiim laga bilaabo ilaa dhammaadku waa duco. Markaa salaada gebigeedu waa duco. Qofka muslimkana inuu dareensanaado markuu leeyahay ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Ihdina siraata almustaqiim, Ilahu jidkii toosanaa nagu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim, jidkaad ku hanuunisay kuwaad u nimcaysay, gayri almaqduubi calayhim, kuwii aan loo cadhoonin, kuwii loo cadhooday keyrkood ah, kuwa loo cadhooday waa yuhuud, wala daaliin, addaaluunna waa nasaara, waa kiristanka, waa annasaara, waa kiristanka, sida xadiid rasuulka sal allahu alay slam laga wariyey: almaqduubu calayhim hum alyahuud waannasaara daalluun. Kuwa loo cadhooday waa yuhuud, kuwa lumayna waa kiristan baa rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a cibaadada noocyadeeda jacaylka ka mid ah, almaxaba. In Ilaahay jacaylka la siiyey cid kale mid lamida la siiyaa waxay noqonaysaa in cibaadadii Ilahay cid kale la siiyey. Sidaa awgeed qofku dee wuxuu jecel yahay ilmihiisa, naftiisuu jecel yahay, maalkiisuu jecel yahay, gurigiisuu jecel yahay, dalkiisuu jecel yahay, magaaladiisuu jecel yahay. Laakiin jacayladaasoo dhan jacaylku Ilaahay u qabaa waa inuu ka wen yahay. Markaasuu ku cibaadaystay xubbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid a alkhawfu, Ilaahay in laga cabsado, cabsida qalbiga degta, khawfka abiiciga ah ee qofka ku abuuran, inuu mas ka baqdo, inuu libaax ka baqdo, inuu qof ka xoog weyn ka baqdo ama qori ka baqda, iyadu ay ku abuurantay, looma diidayo taas. Qofkuna dee laba ugu qaybsamaayo, mid xilli ay macquul tahay inuu baqdaa uu baqdo oo dhib male, iyo mid fulayo mar walba iska baqda, taasina waa mid abiici oo dadka u noqonaysa. Laakiin cabsida qalbiga degta Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Inaad jin ka cabsato maaha qalbigaaga cabsidaas ay degto, inaad awliye ka cabsato maaha qalbigaaga ay degto cabsidaasi, waa inaad Ilahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay keligii baa ku anfici kara, Ilaahay keligii baa ku dili karaa. Inaad cid kale aaminto inay wax ku yeeli karto ama nafta kaa qaadi karto ama dhibaato u geysan karto maaha. Qofka muslimkiina taa waa ka wen yahay. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Ha ka baqanina gaalada, aniga iga baqda haddaad mu'miniintihiin buu Ilahay yidhi. Waxaa kaloo ka mid a rajada Ilaahay la rajaynayo, janno laga rajaynayo, in naar laga nabadgal laga rajaynayo, risqi laga rajaynayo, ubad laga rajaynayo, caafimaad laga rajaynayo, inaan cid kale loo leexinin. Waxaa kaloo ka mid a tala saarashada Ilahay la tala saaranayo. Dadka qaarkood baa rajadii xataa waxay geliyeen hebel, waxay geliyeen tala saarashadii hebel. Meel hadduu safrayo wuxuu ku odhanaya: hebelow, adaan ku tala saartay. Hadduu tawakul samaynayo saasuu odhanaya, hadduu rajaynayana wuxuu odhanayaa awliye Allah adeeg. Qaar baa saa idhahda, waa shirki weeyaan sidiisii duuduuban. Iyagii bay tala saareen, iyagii bay rajaynayaan. Waxaa kaloo ka mid ah noocyada cibaadada alisticaana, kaalmo in la dalbo, Ilaahay kaalmada la weydiisto, Ilaahay in la magan galo, gargaar Ilaahay in laga dalbo, alistigaasa. Ilaahay baa yidhi: id tastakiisuuna rabbakum, suurat Alanfaal. Maalintii Beder Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed iyo mu'miniinta u gallad sheegtay inay gargaar ka dalbeen Ilaahay. In Ilaahay cid aan hayn gargaar laga dalbo oo istiqaaso laga dalbo ma aha. Waxaa kale oo ka mid ah addabxu, gowraca. Ilaahay baa iskale. Ilaahay baa yidhi: fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay u tuko, Ilaahayna wuxuu gowrac. Ilaahay baa yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad ku tiraahdaa salaadayda iyo gowracan xawayaanka gowracayo waxaan u noolahay oo noloshayda iyo geeridayduba ay u ahaanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadib maxaa lagu soo gebagabeeyey? Suuratu Ancaam aayadda 162: laa shariika lahu. Gowraca cid Ilaahay la wadaajin maayo. Bisinkoo quroo lagu gowracaana ma noqonayso in shirkigii laga ilaaliyey. Haddaad adigoo weli hebel ka baqanaya aad bismillah gowracdo neefka, shirki bay tahay.
Waa inaad Ilaahay dartii u gowracdo. Ciddaa doonta markaa sadqa ugu bixi, aday kuu taalla. Aayaadkaa Qur-aanka ah ayaana inoo caddeeyey. Waxaa ka mid ah cibaadaadka nadarka, Ilaahay in loo nadro, welina inaan loo nadrin, sheekhna aan loo nadrin, Ilaahay dartii. Haddaad wax nadrayso, horta nadarku shay lagu faraya maaha oo lagu leeyay wax nadar. Haddayse kaa dhacdo, waa waajib inaad oofisaa. Yuufuuna binadri, waa waxaas hadduu yahay shay mashruuca. Nadarka aad oofinaysaa waa cibaada oofintiisa. Saa awgeed ba Ilaahay muu odhan way nadraane. Ilahay wuxu uhi yuufuuna binadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Nadarkii oofiyaan buu Ilahay yidhi, way nadraan ma odhan. Rasuulkuna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam nadarka in ninka bakhaylkan xoolaha lagaga saaro. Cibaadaadku waxay degaan saddex meelood. Carabka cibaadaad baa ka dhaca, qalbigana cibaadaad baa ka dhaca, xubnahana cibaadaad baa ka dhaca. Saddexdaasiba salaaday ku ururayaan. Salaada xubnaha laga samaynaya, waa la rukuucaya, waa la sujuudaya. Qalbigana waa laga samaynayaayo salaadii markaad xidhanayso ku dhawaaqi maysid. Haddaad sidaa salaad tuko, niyadaadaad ka goynaysaa salaaday tahay, ma duhurba, ma maqribba, ma cishaa'iba, ma subaxba. Niyadda markaad ka goyso waad iska aamusaya, waxaad ku xidhan Allahu akbar bes. Wax allaalay waxaad odhanayso usalli fardi iyo waxaad odhanayso masaajid baan ku tukanaya, imaamaan ku daba tukanaya, Ilahay waxaasoo dhan wuu ogyahay. Ilaahay baa isagoo inala hadlaya yidhi: qul atucallimuuna Allaha bidiinikum. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, ma Ilaahay baad cibaadadiinna ogeysiinaysaan? Jawaabtu waa maya. Ilahay cibaadadaada cilmi buu leeyahay, saa ogeed waxba ha u sheegine, adigu Allahu akbar dheh. Nebi Maxamedna muxuu inagu yihi calayhi salaatu wasalaam? Taxriimuha takbiir. Salaaddu waxay ku xidhantaa oo shay kasta oo ka baxsan xaaraanuu ku noqda, sida hadal iyo cunto iyo wax kale, altakbiir, Allahu akbar marka la idhaahdo. Wa taxliiluha tasliim, waxa wax walba ku xalaaloobaan assalaamu calaykum waraxmat ullah. Qofka tawxiidka ama cibaadada Ilaahay dhabeeyaa jannada wuxuu ku gelayaa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Ku bishaaraysata, sidaasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka tawxiidka xaqiijiya ee ka dhab sheega ee ka ilaaliya shirki oo dhan ee ka ilaaliya shaasho oo dhan, jannada wuxuu ku gelayaa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Waata rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ka warramay ummaddiisii. Waxaa rasuulku uhi wamacahum 70,000 yadkhuluuna jannata bigayri xisaabi walaa cadaab. Waxaa ku jira 70,000 oo jannada ku gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Wuxuu rasuulku yidhi: hum aladiina laa yastarquun walaa yatatayaruuna walaa yaktawuuna wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Wuxuu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam, kuwaasi waa kuwa aan dadka odhan cashar nagu akhriya markay xanuunsadaan. Hadduu xanuunsado isagaa isku tufaya, dadka igu tufa ma odhanayo. Hadday ku tufaanna waa caadi, dhib ma leh, laakiin isagu inuu tago idhaa igu tufa. Walaa yatatayaruun, mana baasaystaan waxba. Qaar baa markay dacaw halaa ka soo baxdo waxay ku leeyihin hoodaley. Hadday guumaysarkaan waxay ku leeyihin musiibo o dhan baa caawa halkan taagan. Kuwaa maaha buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, waa kuwa waxba aan baasaysan. Walaa yaktawuun, markay xanuunsadaanna isma gubaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbigood bay tala saartaan. Xadiidkaasi xadiid Muslim uu wariyey wey, saxiixiisuu ku wariyey. Saddexdan arrimood inaad dadka ku tidhaahdo cashar igu akhri xaaraan maaha, waa wax bannaan. Waad odhan kartaa haddaa xanuunsata hebelow Qur-aan igu tuf. Haddii aad xanuunsatana dab baa isku gubi kartaa, wax dhiba male, xaaraan maaha. Haddana rasuulku wuxuu yihi kuwa iskaba daayaba iyadoonay xaaraan ba ahayn oo xalaalay tahay, iskaba daaya dadkana aan cashar igu akhri, dabna aan isku gubin, jannada waxay ku gelayaan xisaab la'aan iyo cadaab la'aan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah waa in shirkiga laga baqdo. Nebi Ibraahim calayhi salaam, iyadoo nebi Ilaahay uu soo diray uu yahay, rasuul uu yahay, khaliilullah uu yahay, haddana Ilaahay wuxuu ku yihi wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahayow aniga iyo ubadkaygaba naga ilaali sanamyada inaan caabudno. Sujuudda waa inaad ku ducaysto tiraahdo Ilaahow iga ilaali sanamyada inaan caabudo, Ilaahow keyrka inaan caabudo iga ilaali. Waa inaad ku ducaysato aad ku darto ducadaada inuu Ilaahay kaa ilaaliyo keyrka inaad caabuddo. Waa inaad iska ilaaliso inaad xidhato baraarug, qardhaas, xirtijaws iyo wixii la mid a. Dhibna kaa calin mayso, dheefna kuu soo jiidi mayso. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina alruqaa waaltamaa'ima waatiwalata shirkun. In qofku qardhaasa uu xidho, waxaan la garanayn uu isku tufo iyo madiide in la sameeyo waa shirki buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Gabadh ninkeedii uu ka jeedsaday ama uula guursaday inay soo madiideyso waa shirki. Inuu nin gabadh neceb intuu madiido ku xidho ay jeclaatayna waa shirki, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed, waxaa soo saaray Abu Daawuud, Ibnu Maajah, Xaakim, Abu Yacla, Bayhaqi, waana xadiid sugan.
In laga barakaysto dhagax ama geed shay bannaan maaha, waa shirki weeyaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay inay tahay Ilaahay sokadiyo ilaah la samaystay haddii dhagax ama geed laga barakaysto. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan aw barkhadla dhagax yaalla hadday gabadha ku fadhiisto way dhalaysaa iyo wax la mid a, waa shirki weeyaan, ma bannaana. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha masaa-isha tawxiidka ee muhimka ay tahay inaynu ogaanaa inaynaan ku xadgudbin dadka wanaagsan, dadka saalixiinta ah, hadday tahay ammaantooda iyo hadday tahay jacaylkoodaba inaan lagu xadgudbin. Xad bay leeyihin, xadka inaan la dhaafinin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay Suuratu Nuux aayadda 23, shan nin oo wanaagsanaa oo dad ku xadgudbeen oo Ilaahay ay ka dhigteen. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra. Wuddi iyo Suwaac, Yaquuth, Yacuuq iyo Nasr gaalo may ahayn, dad muslimiinay hayno wanaagsan. Jacaylkoodii bay ku xadgudbeen, sawiray sawireen, meelahay dad ka wacdiyi jireen ay fadhiisan jireen bay sawiradoodii dhigeen. Markay odayaashii hore dhinteen, dhallinyaradii baa timid, way caabudeen, ba u sujuudeen Ilaahay sokadii bay caabudeen, dadkii wanaagsanaa bay caabudeen. Dabeet waxay noqdeen gaalo. Nebi Nuux baa loo soo diray, 950 sannadood buu dhex joogay, 950. In yar baa ajiibtay, way ka jeedsadeen. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Ilaahay wuxuu yihi wuxuu dhex joogay 1000 sannadood marka 50 laga jaro, ilaa 50 caaman, 50 marka laga gooyo waa 950 sannadood. Dadkii hore da-dooda way weyneen, inanu qofka hadduu 70 gaadho waa buu ladayba. Waa ka rasuulku sheegay sala allahu alayh wasalam 60 ilaa 70, 70 cidda dhaaftaaba yar buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid a dadka faaliya iyo dadka baadi maqan inay helayaan sheegta inaan wax laga dhegeysan buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana rasuulku sheegay qofka weydiinaya ee rumaysanaya inuu ka gaaloobay Nebi Maxamed diintii lagu soo dejiyeyba calayhi salaatu wasalaam. Fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofka faaliyiinta wax weydiiye rumaysta, dhowr baana loo kala qaadi karaayo. Haddaad faaliye intaad u tagto aada weydiiso su-aal adoon rumaysanin, waxay keenaysaa taasi 40 cisho inaan salaad laga aqbalin. 40 haddaad iska weydiiso aanad rumaysanin, ama ku ciyaar ama saa doonto u weydii. Haddaad weydiiso si aad u fashiliso oo u ceeboobana, iyaduna dhibaato male taasi. Intaad wax soo qariso haddaad tiraa, intaad laf timireed soo qaadaad tiraa bal waxa gacanteeda ku jira sheeg, si dadka hortooda ugu fashilmo, haddaad cilmi u leedahay. Rasuulkuna ninkii Ibnu Sayaad la odhan jiray intuu Suuratu Dukhaan kusoo qoray meel buu gacantiisa kusoo qariyey. Rasuulku wuxuu ku yihi sheeg, wuu sheegi kari waayey, duk duk buu ku waashay. Rasuulku wuxuu ku yihi iksa falan tacdu qadrak, hoog qadarkaaga dhaaf maysid buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kolley su-aalaa jira, hadduu jiro qof su-aal qaba salaada cishaaye markayn ka baxno gacanta taagi doonaa, waan ka jawaabi doonaa. Su-aalo qoranna way jiraan insha Allah. In yarumaan ku daray kadib iska tukan doonaa, salaada kadib baynu su-aalaha ka dhigan doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah masaa-isha tawxiidka ku xidhiidha inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam inoo diiday baasaysiga. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu necbaa baasaysiga. Bureyda saxaabiga yihahdaa wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana laa yatatayaru. Nebi Maxamed wuxuu ahaa mid aan waxba baasaysanin, waxba ha baasaysan. Hadday dhibaata kugu dhacdana, waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalama uu inoo sheegay inuu qofku u celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul lan yusiibana ilaa maa kataba allahu lana, suu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala. Wixii dhibaatee kugu dhacay Ilaahay baa kuu qadaray. Waxaana rasuulku ina baray duco inaynu idhaahno allaahuma laa khayra ilaa khayruka walaa tayra ilaa tayruka walaa ilaaha hayruka. Xadiidkaana waxaa wariyey Xaakim iyo Tabaraani, Sheikh Alalbani wuxuu yihi waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo aan bannaanayn xidigaha. Xidiguna labay u qaybsamaan. Dadka qaarkood way ku xidigiyaano, way ku faaliyaan. Waxay yaqaanaan waxa la yidhaha burji iyo godod. Dabeeto waxay ku leeyiin qofkaa burjigiisu waa adegaya ama godkiisu waa sidaa, xilligaasuu dhimanaya, xilligaasuu noolaanaya. Taasi waa baasaysi, waana mid aan bannaanayn. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam waa inoo diiday, Qur-aankuna waa inoo diiday. Xidigahana wuxuu Ilaahay inoo sheegay walaqad zayanna samaaa dunyaa bimasaabiixa. Waxaa loo yeelay samada adduunyada xidigahan in lagu ilaaliyo. Walaqad zayanna samaaa dunyaa bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Iyagaa lagu ganaya, shayaadiintaasaa lagu leynaya. Waxaa kaloo Ilahay ka warramay Suuratu Saafaat inay tahay xifdi oo lagu ilaalinayo, wa xifdan min kulli shayطaanin maarid.
Labadaas suuradood, Suuratulmulki iyo Suuratu Saafaad, ba Ilahay wuxuu kaga warramay ilaalin inay tahay. Waxaa kaloo ay u isticmaalaan dadka qaarkood nooc kale oo roobka di'iddiisa iyo abaartana way ka xidigiyaan, waana mid rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu rasuulku yidhi: arbacu min ummatii min amri aljaahiliyati laa yatrukuuhuna: alfakru fi laxsaab, waltacnu fi lansaab, walistisqaa'u binnujuum, wanniyaaxa. Waxaa rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: afar arrimood oo ummaddaydu ay sameeyaan waa waxay gaaladu samayn jireen, ummaddaydana qaar sameeyin baa la heli doonaa. Kow, in lagu faano qabiilada iyo reeraha, in qabiilada la caayo. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam in lagu dalbo roob xidigaha iyo in la baroorto. Waa afarta arrimood buu rasuulku sheegay, afartubana waa xaaraan. Bal salaad subax buu rasuulku sala allahu calayh wasalam Xudeybiye meesha la yidhaahdo uu ku tukiyey asxaabtiisa iyadoo roob uu da-ay habeennimadii. Markuu salaaddii ka baxay rasuulku wuxuu yidhi: hal tadruuna maada qaala rabbukum? Asxaabtii buu kusoo jeestay, wuxuu ku yidhi: wuxuu rabbigiin yidhi ma garanaysaan? Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam. Ilaahay rasuulkiisa og bay yidhahdeen, ma garanayno. Qaala wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun. Addoommahaygi waxa waa beriistay saaka qaar mu'miniina iyo qaar gaala ah. Fa amaa man qaala mutirnaa bifadli illaahi waraxmatihi fadalika mu'minun bi kaafirun bilkowkab. Kii yidhi Ilaahay galladiisa iyo naxariistiisana loogu roobeeyey, kaasi waa mid Ilaahay rumeeyey, xidigahana ku gaaloobay. Wa amaa man qaala mutirnaa binawi kada wa kada fadalika kaafirun bi mu'minun bilkowkab. Kii yidhi xidiga hebel baa godkaa dego, godkaasna loogu roobeeyey, waa mid Ilaahay ka gaaloobay oo xidigaha rumaysan. Qofka yidhaahda xidig hebel baa degay godkaasoo dabeeto saasuu roob ku da'ayaa, waa qof khaldan, kamana aqbalayno. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay inuu yahay qof Ilaahay rumayntiisii ka tegey. Mararka qaarkood dadka qaarkood xisaab bay ku ogaadaan, wax dhibataasi ma laha. Qaar baa wax xisaabiya, dabeeto waxaa laga yaabaa in xisaabtoodaasi ay la gaadhay yidhaahdaan 3 cisho kadib in roob da-aa laga yaabaa iyagoon jarayn. Haddii xisaab ay ku keeneen, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu kaga warramay Majmuuc Fataawaha inay taasi tahay mid aan dhib lahayn haddii la xisaabiyo. Soomaalidu way yaqaanaan xilliyada Ilaahay roobka uu keenay looga bartay, sida gugoo kale dee roob baa loo bartay. Hadday abaar dhacdo waa sideeda, laakiin guga waxa geedka go-anoo dadku ay ku talagalaan inuu yahay xilli roob. Sidoo kale dayrtoo kale malaa waxbaa xilli da- karin meel wax la yidhaha baa jira, ku magac baa jira oo Soomaalidu ay yaqaanaan. Waxaana waa xisaab bay ku ogaadeen xilliga noocaasa saddexdaa bilood ee guga la yidhaha roob baa da-a. Saddexdaa bilood wuu da-aa, waxaa laga yaaba inay abaar noqoto, waxaa laga yaaba inuu do-o, labadaba iyagu male waa qasab inuu do-o, laakiin xisaab bay ku keeneen ay ku ogaadeen waxaa Ilaahay looga bartay inuu roob do-o. Markaa taas iyada wax dhiba male hadduu qofku yidhahdo guga markuu roobku da-an waxaa ku siin doona, gugiina ay kaba hadhsan yihiin 5 bilood, lama odhanay qeyb baad sheegatay roob ma da-ayo. Waxaa la leeyahay waa xilli Ilaahay looga bartay. Sidoo kale dadka qaarkood baa cimiladay ayay ka saadaaliyaan, xisaabta ku saadaaliyaan. Waxaa laga yidhahdaan berri Hargeysa in roob helaa laga yaabaa. Waxaa laga yaaba xisaabtaas inay beenba noqoto, waxaa laga yaaba inay run noqoto. In xisaab lagu ogaadana maaha qeybkii oo wax laga sheegay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaaba tawxiid ku tacalluqa istusnimada, qofki inuu iska ilaaliyo, weliba cibaadada markay gelayso aad iyo aad waa inuu qofkiisu jiro oo cibaadadiisa u ilaashado. Camalkana aynu qabanaynana istusnimadu in fara badan ayay la xidhiidhi kartaa, ama dhexdiisa ha dhacdo ama dabadiisa ha dhacdo. Waxaana qofka looga baahayay inuu camalkiisa xisaabiyo saddex goor. Kow, intaanu bilaabin, yaad u qabanaysa? Ma Ilaahay dartii mise ujeedo kale? Camalka bartankiisa markuu jiro waa inuu ka difaaco wixii soo gelaya. Camalka markuu dhammaystirana waa inuu qofkii wixii kabayey uu la yimaado. Waxaa kaloo ka mid waxyaabaha ku tacalluqa tawxiidka dhaarta Ilaahay lagu dhaaranayo. Ilaahay keligii waa in lagu dhaarto. Rasuulku wuxu yhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana xaalifan falaa yaxlif ila billah. Qofka dhaaranaya Ilaahay mooye wax kaliyo ku dhaaranin. Qofku inuu ku dhaarto maaha nebiga. Qaar baa waxaa ku Ilaahay nebigan ku dhaartay ama nebigan ku dhaartay, waa shirki, waa dembi naar qofku ku gelayo. Waa inuu iska jiro oo iska ilaaliyo. Ilaahay keligii waa inuu ku dhaarto. Rasuulku wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam nin ku dhaaranaya Ilaahay cid aan ahayn. Rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: man xalafa bigayri illaahi faqad kafar. Ilaahay cid aan ahayn qof ku dhaartaa wuu gaaloobay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolley intaasumaan kaga bixi doonaa, hadalkay qoran ka gayoon maayo. Cishaayi kadib baynu su-aalaha ka jawaabi doonaa. Waanu iska tukan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Dhinaca inoogu yar qaad kolley halkan walaalkii.
Insha Allah, insha Allah.